Kalfadhigii 96aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayay Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, uguna ku wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagaga hadlay qodobo door ah. Ugu horeyn, goluhu waxa uu warbixin ka dhageystay baa lagu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaanuu ka xog waramay xaaladda amniga dalka. Sidoo kale waxa uu goluhu warbixin ka dhageystay baa lagu yidhi wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire oo golaha uga waramay geedi socodka diyaarinta miisaaniyadda sanadka 2023 iyo meelaha ay miisaaniyaddu muhiimadda saareyso. Sidoo kale wasiirku waxa uu golaha la wadaagay warbixinta shirka madasha dhaqaalaha Somaliland, Somaliland Economic Forum, kaasi oo la qaban doono horaanta bisha Sebtembar ee sanadkan. Kale wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Saleebaan Warsame Guuleed ayaa golaha wasiirada horkeenay baa lagu yidhi xeerka adeega kaalmada ee dadka aan qabsan karin baa lagu yidhi qareen u dooda. Xeerkan oo ay wasaaraddu la kaashatay baa lagu yidhi diyaarintiisa xafiiska gariiqaanka guud ayaa wasiirku waxa uu sharaxay qaybaha uu ka kooban yahay iyo muhiimadda uu leeyahay dadka aan awoodin inay qabsadaan qareen u dooda. Gabagabadii baa lagu yidhi shirka golaha wasiirada Somaliland waxaa cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen xeerka ciidanka demdemiska Somaliland oo doodiisu golaha ka socotay fadhiyadii golaha ee kan ka horreeyey, waxaana ogolaaday baa lagu yidhi 29 xubnood, waxaa diiday baa layidhi laba xubnood, cid ka aamustayna may jirin. Sidaasna waxaa ku ansaxay xeerkaasi. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.